Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay Soomaali cagaaran, taasoo loogu talagalay in dalka lagu beero malaayiin geed oo looga gaashaamanayo isbeddelka cimilada ee abaartu ay sababtay. Laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii dalkeena waxaa ka jiray inta badan abaare isxigay oo saameyn ku yeeshay cimilada. Isbeddelka cimiladuna wuxuu saameynta ugu badan ku yeeshay dadka iyo duunyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka, deegaanka, biyaha iyo sidoo kale caafimaadka. Iyadoo laga duulayo isbeddelka cimilada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in dalka lagu beero geedo si looga gaashaanto isbeddelka cimilada saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool dalkeenna.
Qof kasta geedku hadduu beeri karo, waxaa la yidhi xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay? Saan adoo geed u haayo oo beeri raba, haddii qiyaamada ay dhacdo, beer geedka ha ka tegin. Qiyaamada ay dhacdo inta dhahday tuurtida ha ka cararin, dhulka sur geli. Marka beerista geedaha iyo nolosha geedaha waa saas haddii alla yidhaahdo.
Xilligaas wixii ka dambeeyey dhalinyarada, qurbo joogta iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxay u istaageen in magaalooyinka, caasimadaha, deegaanada iyo sidoo kale wadooyinkaba lagu beero malaayiin geed oo looga gaashaamanayo isbeddelka cimilada. Dhalinyaro iyo qurbo joog u dhashay magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horreeyey waxay wejigii koowaad 500 oo geed ay ugu deeqeen maamulka magaalada Bandiiradley, kuwaasoo lagu talagalay in lagu beero magaalada iyo deegaanada hoos yimaada si loo soo celiyo bilicdii dalka. Gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada magaalada Bandiiradley Cabdulaahi Cabdiqaadir Xuseen iyo sidoo kale Cabdifataax Cabdulaahi Salaad oo matalayay qurbo joogta iyo sidoo kale urur dhalinyaro way ku midaysan yihiin dhalinyarada ka soo jeeda magaalada Bandiiradley ayaa wejigii koowaad ee geedahan waxay ku wareejiyeen maamulka magaalada Bandiiradley, waxaana si wadajir u sheegeen.
Oo ah mashruuc geeda beeris ah oo runtii ay noo keeneen dhalinyarada reer Bandiiradley ee ururka horumarinta bulshada Bandiiradley ee Basdho, ayaga oo ka duurahayo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahayd Soomaaliya cagaaran. Runtii galabtay waxaan kaga mahad celinaynaa mashruucan aadna soo gaarsiiseen oo aad rabtaan in Bandiiradley laga dhigo guri iyo geed. Waxaan leeyahay ururka horumarinta bulshada Bandiiradley waa mahadsantihiin. Waxqabadyadan iyo waxqabadyo badan oo ka badan runtii deegaanka waa soo gaarsiiseen, laakiin mashruucani si gaara waan kagu mahad celinaynaa madaxdiinnii iyo dhallinyarada iyo qurba joogta ka qayb qaadata. Waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin.
Mashruuca ballaaran wuxuu ka kooban yahay 10,000 oo geed ayuu ka kooban yahay. 10,000 oo geed sida boorkan kaga muuqata ayaa lagu daahfurayaa. 10,000 oo geed wejigiisa koowaad waa 500 oo geed waaye. 500 oo geed maanta waxaan u taagannahay inaan daahfurno 15 geed. Marka dadka waxay is leeyahaan 500 oo geed maxaana kuu keeni waayey? Dee curadka haddaa korin weysid, waxaan maleynayaa inaadan kan yarkaan aadan korinayn. Muhiimaddu waxaa weeye 15-ka geed haddii bulshada reer Bandiiradley ay iska kaashadaan oo ay koriyaan, annaga waftiga koowaad baan nahay, kuwa ku xiga ayaa imaan doona, waxay fiirin doonaan 15-kii geed ma nool yahaan.
Gudoomiyaha magaalada Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac ayaa kaga mahad celiyey doorka dhalinyarada magaalada Bandiiradley iyo qurbo joogtu ay ka qaadanayaan dib u soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada oo saameyn daran ay ku yeelatay isbeddelka cimiladu.
Intii haddii Ilaahay kuu roon yahay codkaasi la qaadatay, qaybtaasna soo gaarsiisay, noo keentana, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leenahay. Ayada oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay wadaan qayb fiican oo bulshada qaybaheeda kala duwan wax u gala, kuwa jooga iyo kuwa ka dambeeyaba. Geedku wuxuu ka mid yahay lafdhabarka degmada deegaamada. Hadda waad aragteen tallaalada waaweyn oo ku yaalla, dadkii beeray waxba kama noola. Waxaa ku nacfiya oo maanta ku nool daalintii dadkaasu beerahaya dad aan joogin baa ku nool. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo geedahaas maantay haddii uu hirgalo mashruucaa sida loogu talagalay, hadduu u hirgalo oo ay soo jeediyeen bulshadaas oo ah guri iyo geed.
Dalkeenna ayaa ka mid ah meelaha laga dareemay isbeddelka cimilada, waxaana sanooyinkii lasoo dhaafay inta badan gobollada dalka aan ka di'in xilli roobaadyadii kala duwanaa oo ka koobnaa dayrta, guga, waxaana saameynta ugu badan ku yeesheen noolaha ku nool biriga, badda. Beesha Calxaashi, warbaahinta qaranka, Bandiiradley.